Socdo anigu dadkan aan idiin sheegayo waxbaan ka laayay. Ma xasuusataa maalintii inta meesha aan ku kharbudnay aad u wacday isku rogadan ninkii waday, aad tiri kaalay kuwana aan laayay qaad? Ma xasuusataa? Dad miyaysan dhalin dadkan? Dadkii dhalay miyaysan Isaaq ahayn oo kuwaa haddeer u socotay le qaran maan u socda aysan ahayn? Walaal, miyaad sixran tahay? Kuwaad indhaha ka saaraysay oo naflacaariga ahaa oo lahaa laabaryonis baan laabaro walbaan ahay lahaa, ay indhaha ka saaraysay iyagoo nool nool oo dhurwaagu cunayay intay ayada aad tiri naftayaan laga jarin, aad nagu lahayd naftayaan laga jarin, oo banaanka aan kusii daynay ee dhurwaagu cunay. Dad ma dhalin miyaa? Kuwii xiniyaha aad ka goynaysay oo aad tumaysay oo alla
Adkaati oo fogaati. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciddii Dhulbahantaad beer iskuma reebaysa. Gabadhii Fihiimo Qoojaha maaseejaa laga sii hormariyey. Dadaa indhaha kala baxda, dadaa xaniyaha ka tunta, kuwaad laysa, kuwaad iska roga saarta, dadkaad laysa, xabado kama dhimana wa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ciddu maba isku naxda miya? Waa shala markaan idlahaa Dhulbahanta mana fiyooba mana waalla. Waxyaalahaasa kamid waxyaala la qariyaa jira oo sira ma qarin karaan Dhulbahante. Cid wax qarsata ma ahan. Gabadhii message ka hormaray. War barnaamijkan fageeya oo meel dheer gaarsiiya ummad. Anigu waa yaabay, shibaa iga soo hartay. Wararkan maanta idii haya waxaa ka mid a Libaan Axmed Xasan oo Dhuusamareeb ka degay. Qodobka Fiimo Qooje oo hadda wiilkaas ka hadloon dul istaagi doono. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee Galmudug oo soo dhammaystirmay, intii ugu badneed ay soo dhammaystirantay. Barnaamijka fageeya waa xil guntade oo ayaantan soo qalab qaatay, diyaarna oo ah wararkii Axmed Cabdikaariye iyo Liibaan Axmed Xasan. Waxaan ku kala dooran doonaa, waxaan ku kala garan doonaa, mid waxbuu soo qabtoo Galmudug 7 sanuu jooga, midna hadduu ku cusub yahay. Nin walbaba wuxuu sameeyaan ku ammaani doonaa. Nin walbaba dadkii iyo dad Galmudug wax ka lahaa suu ula shaqeeyo ayaan fiirin doonaa. Midna ku xadgudbi mayno. Waa laba ninoo walaalaheena oo noo siman oo siyaasiyiina oo kursiga Galmudug u sarreeyey midna ku fariistay, midna uu haddeertaan rabo inuu ku fariisto. Soo dhawaada. Horta Fiimo Qooje, gabadhan uuga u ahay, fariin baan u dirayaa, mid baan u sheegayaa galabtay. Horta ama Dhulbahanta fariin ha kaa hormariyo ama yayse kaa hormarin, nimanka Isaaq la yidhaahdo ma ilaabaan wixii lagu sameeyo iyo wixii laga sameeyo, midnaba ma iloobaan. Waxay ku dabeecad yihiin waddanka Tanzania la yidhaahdo oo hadda ka hor Ingiriiska dhowr sano joogay. Waa waddanka aan dagaalamin, afka ku xoroobay, xabad aan ridin oo maaragtay afka ku xoroobay ay Afrika ka mid yihiin. Ingiriiska waxay ku dhihi jireen: "Waa idin ceejinaynaa, waa idin cunaynaa, waa idin laqaynaa." Cuqdada inta u dhinteenay ka guureen Ingiriiska. Isaaq waa niman qayila. Duhurka markay tahay gogol wada baraxdaan, biyay ku rushaystaan, meeshay fariisanayaan. Xabadda iyo dagaalkii dhibka ma jecla, laakiin intaa la fadhidid waxaa isleedahay nafa kuguma jirto, haddaa lagu kala goynayaa isleedahay. Laakiin niman dhib jecel maaha, laakiin way aarsadaan. Runta markii laga hadlo xaqiiqda ah, rag badan oo saraakiil leh, ragga aarsadaan weliba kuu sheegayaa Fihimay. Isaaqna waa iga aqoon badanta. Nimanka Habar Jeclada la yidhaahdo maad ilaabayaan wixii laga sameeyo. Had deerba waad aadi rabtaa, lacag kugu filan waa haysataa. Awowgaa waa kula talinayaa, Addis Ababa iyo aagaagaas iska joog, ha soo bixin. Indho dhiman rabaa ayla eg tahay, ayla leedahay. Aniguna ma rabo inaan gabadhaga awowga ahaa aan u ooyo oo dadka ooyaya aan ka mid noqdo. Awow macaana, Addis Ababa iska joog, waa kaa codsanayaa Fahimo Qoojoy, sababtoo ah 800 oo wiil oo Dhulbahantaa ah meesha ku maqneed. Waadna og tahay Isaaq tiro badan oo Gooja Cadda lagu galay oo rag saraakiilay iyo rag badan ay lahaayeen oo Habar Jeclo u badanna meeshay ku maqan yihiin. Dad badana meesha ku maqan. Isaaqna waa Maraykan oo kaleo sideed askari oo Maraykanka Habargidir ka dishay, ilaa hadda Habargidir waa u dakanaysan tahay. 16-ka askari, sorry, 16-kii askari oo waagii ama UNOSOMti aan ka dilnay, ilaa hadda waa u dakanaysanna. Waa waxa madaxweynena lagu diido, waxa hogaankana lagu diido. Waa Isaaqna waa saasoo kaleoo ku dayn maayaan, waad u dakanaysnaanaysaa. Yaa lagu dilan, yaan guri lagugu dhex ceejin. Nin qayilay ama bahashii kasoo dhargayuusa ku ceejin. Lacag kugu filan waa haysataa, akoonkaagu waa kuu buuxaa. Addis Ababa iyo meelahaas iska joog.
Yurub haddaad soo aadi karta, meel amniga soo raadso. Intaasaan kugula talinaya. Fiimo Qooje halkaasaan uga baxa. Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta wuxuu ka degay Galmudug, wuxuuna yidhi Liibaan Axmed Xasan: "Haddii aan Galmudug kursigeeda ku fariisto, ma dhici doonto qof reer Galmuduga oo amni darra ku lugeeya, mana dhici doonto dagaal beeleed iyo qabaa'il Galmudug ka dhexdhaca, ma dhici doontuu yidhi. Waxaan ka shaqayn doonaa, uu yidhi, nabadda. Waxaan fidin doonaa, uu yidhi, cafis qof walboo walaalo reer Galmudug oo wax laga tabanayo inuu qofka kala cafiyo. Ilaahay noo aqbalo. Haddii intaas aan siyaasiga ka helno, awal jeebka lacag noogu shubin, amni aan ka helno oo dadkii ay u wada siman yihiin meeshaan, oo hebelaa cuqdad loo qabaya, hebelaa saas hadda ka hor waxaas maaragtay laga tabanaya aysan meesha ka jirin, raganimo waay. Horena waraan usoo gudbiyey oo iri Liibaan Axmed Xasan waxaad ka filanaysiin inuu Xasan Sheekh maskaxdiisa ku shaqayn doono. Aad ka filanaysiin waa tabtii aan shalay ka filanaynay Axmed Cabdi Kaariye. Waa gondhog Farmaajo, Farmaajaa ku adeeganaya, waa waraysaan ugu haynay. Axmed Cabdi Kaariye waa naga badiyey, nin Habargidira oo labaxaniyooda oo Galmudug dhisay oo Galmudug wax u qabtay oo 1 iyo 2 iyo 3 Galmudug ku qabtay oo intaasoo shir Heritage ku qabtay oo UN-kii yiri meeshaan ka dhistay xaruntii ugu weyneed, oo wasaarada dhisay oo guriga baarlamaanka dhisay oo madaxtooye dhisay oo laamiya dhisay oo garoonka dhisoo noqda. Wax la yaab loo ka tegay Axmed Cabdikaari. Liibaan Axmed Xasan waxaan rabaa galabta halka inaan dadweynaha u sheego hal mida. Wuxuu qaban doono Ilaahay subxaana wa tacaala ha og, ma ka hor dhici karo, laakiin hal midaan rabaa inaan u sheego. Waxaa ka filanaysiin Liibaan in maskaxda Xasan Sheekh uu ku shaqayn doono Galmudug kama dhici doonto. Liibaan waa nin madax adag, waa nin mowqafkiisa mowqif aan ahayn inuu socdo aan ogolayn, wuxuuna ku shaqayn doonaa mowqafkiisa, qofnana madaxa uma foorarin doono. Danta Soomaaliya ha ka shaqeeyo oo ha is afgarteen asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi soo dhistay, ha is afgarteen, laakiin nin la dhihi doono waa nin ku shaqaysanaya, aniga Liibaan Axmed Xasan inuusan ahayn ayaan ogsoonahay. Adiguna dibaad ka ogaan doontiin. Waxyaalo ballan qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu noo fuliyo, dadkuna ay la garab galaan. Barnaamijkan fageeya, meel walba geeya. Xildhibaanadii Galmudug oo golaha deegaanka inta ugu badan waa lasoo dhisay, wax yaraa dhiman. Qolo waxay leedahay waa nala dhacay, qolo waxay leedahay waa nala boobay, qolo waxay leedahay waa guulaysanay. Sideedaba siyaasada saasa. Labada xisbi oo ugu cadcad meeshaas Galmudug waa xisbiga JSP iyo xisbiga Tawfiiq. Waxaana horeeya oo hogaaminaya oon soo ogaaday oo siyaasiyiintii iyo raggii doorashooyinka gacanta ku haya aan soo warsaday xisbiga JSP. Waa sida xaqiiqdiya. Xil guntade wuxuu ku leeyahay roobkaas daruur la-aan ma soo do-o. Haddaada xil guntade war fiican aada ka helinna, war kale heli maysid. Aad baan idin salaamaya.